Macaan, waa maxay guriga sidani?
Hadduu sidaan yahay, ma shaqaala anigu ku ahay?
Wax ma karisay, macaan?
Wax ma karisa maxay tahayna? Ma wax karsatay baadi magacban la'aan baa ku haysaa.
Nigiskayga casaa ma aragti, macaan, shaqada ka habsaamay.
Anigu nigisyadeedaan waardiyeeyaa marka. Waa dhaqan xunta waxyaabaha qaar iyo la tag.
Wallaahi xaaskayga maalmaha waan ka yaabanaa. Waa diiqad socota iyada dhanba. Diiqad ubaa 90-ka dhibsi ereyga wax walba way dhibsanaysaa. War dahab waan u gaday, dalxiis waan geeyey, waxa weeye iyo hawlo badan oon sheegi karin buu noqotay. Haddana weli way xanaaqsan tahay. Okay, iska dhaaf. Diiqadda dhibsiga waxaa laga yaabaa inuu xanuun calaamad u yahay, soo ma? Hal arrin baa weli ii dhiman oo aanan samaynin. Waa inaan dhakhtar geeyaa. Dhakhtarna magaaladan jaamkeedaan nahay. Okay, war isbitaal noo dhowaa la furay. Shirka hospital. Haddaa soo xasuustay, kaasaan geynayaa aniga. Ya. Macan, macan, waa ka isbitaalku. Bal waxaan nerfiska iyo maxaa la dhahay diiqadda iyo jawaabaha khaldan iyo waxaan kugu kalifay. Maantaan rabnaa inaan soo ogaan. Maxaa ku hayaa?
Sii deena ah.
Waayahay, ma gacantii baa xataa la diidan yahay? Talaa talaa wax kale lee ogolyahay. Nakeen bal, waa kan isbitaalku, waa kan. Waxaa la dhahaa Shirka Inlet Hospital baa la dhahaa.
Sow markaan ku xasuusto dartaa xiisad ma aado loo xadreeya jacaylka. Sow markaan ku xasuusto.
Ninkayga.
Hee macaan.
See tahay?
Fiican, goorme igu dambeysay ninkayga ood tidhaahdo? Beryahan dhanba dagaal baad igu waday.
Macaan, maxaa la yeelay?
Talow maxay siiyeen?
Baby.
Haa, xanuuno badan baa lagaa helay. Waxa buuqa iyo isku buuqa iyo isku qaracanka iyo qandhada. Haa, may waa fiicnaanaysaa, waa fiicnaanaysaa, macaan. Ninkayga goor aad tidhaahdo weli ugu dambeysay ma garanayo.
Ninkayga.
Uu dahab kuu gaday, hee macaan.
Waan ku xiisay, kaala ku shumiye.
Alla macaan, sidoo kale bulkaad aragtay gurigeenu la tegaynaa.
Xagga shumi.
Durbo way kusoo laabatay. Romantigii bay durbo kusoo laabatay. Aad baad u mahadsantihiin Shirika Inlet Hospital. Nakeen mise waan qaadaa gebigeeda?
La'aan ay hayso.
Maya, maya, gurigii baa ma garanaysaa, haa, aan ku geynaya.
Baby, qaad bilo.
Haddaba isbitaalka Ushirika Inlet Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Ushirika oo aad wada taqaanaan ee caanka ah. Haddaba isbitaalku sidoo kale banaanka waxa uu ku leeyahay meel sokorta iyo dhiigkarka iyo cudurro fara badan lagaga baarayo, run ahaantii oo free ah, oo ah hadda meeshan ay Hasal iska baarayso. Isbitaalku waxa weeyaan waa isbitaal dhammaystiran, ICU-gii, meeshii dhalmada, ambulastii oo haddii gabadhu ay si degdega u foolato in ma garanaysa ay guriga dhaqso lagaga soo qaadayo. Waxa weeyaan dhakhaatiir aad maaragtay cilmigoodu u sareeyo, cudurrada oo dhanna maaragtay iyo waxyaabaha ku haya dhammaantood ku sheegaya, shaybaadh casri ah ayay leeyihiin. Run ahaantii waa isbitaal dhammaystiran oo qaybtaas ama xaafadda Ushiriko looga baahnaa in laga furo, ayna imaan karaan dhammaan dadweynaha Islii degan, gaar ahaan dadka kusii dhiban ee xaafadaas Ushirika degan iyo Islii iyo eriyadeedaas iyo sidoo kale ilaa Bangani, dhammaantood waxay imaan karaan halkan. Haddaba isbitaalku qaliimadii, ICU-gii, dhalmadii, everything wax ka maqan ma jiraan. Sidoo kale waxa uu leeyahay makhaayadii, sidoo kale waa ay ku taallaa. Ambulanskii ayaa isagana maaragtay kuusii dheer. Sidoo kale wardsku waxay kala leeyihiin rag iyo dumar, sidaa arkaysaanba rag iyo dumar ayay kala leeyihiin. Isbitaalka Ushirika Inlet Hospital ayaa la dhahaa, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Ushirika. Telefon nambarkaas kala soo xiriira.